Dhammaan nabaday, xisbi kastoo mucaarada Afrika jooga, doorasho doona, kursigu uu soo uray, wuxuu sameeyaa dildillaacyo iyo dakharuu geystaa. Haddaba mar allaaliyo markuu hoggaanka ummadda u qabtuu muxaafad noqdo, bal jahadu uula dhaqaaqo ayaa isha lagu hayaa. Xisbigeenna talada inoo haya ee Wadani waa markii ugu horreysay ee xilka qabtay Madaxweyne Ciro. Muddo kooban bay ku qaadatay dadku inuu mideeyo. Sirta uu adeegsaday horta waa in la ogaado, la weydiiye weeyaan, si ay madaxda dambe soo socotaiyo kuwa maanta dunida joogaaba dee ogaga daydaan. Xanjafta halkeed adgeyd bay gaadhay, haddana ummaddii wuu mideeyey. Madaxweyne, waan kugu hambalyaynayaa, waa marka koobaade. Marka labaad, caasimadda Hargeysa waa halka fadhigaagu yahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xaalkeeda taagtaagan gacanta gel, soomaad garan. Weliba waxaan kaa codsanaynaa, qoraalkaana waad ila arki doontaa. Shalay aan waddada Qaalib ka hadlayay. Waxa weye waddada Qaalib marka Qaalib laga soo dhaqaaqay ilaa iyo maaragtay xisbiga way samaysantay, laakiin Qaalib sokodiisa ku go'day bisabab doox weyn oo bohola ka samaysmeen ayaa xitaa xanaanada aan loo aadi karin oo dhakhtarkiisaasaa loo kala go'aya. Masalaha waxaa laga yaabaa waa taagoo waa biyo iska tuur halkani, laakiin waa dooxiyo iyo waraaro. Ilaaha weyn baan kugu dhaarshay, degmooyinka cabashada qaba, madaxweyne, gacantaada iyo cagtaada soo mari. Socdaalkaagu waa barako, adigay ku haybaysanayaanba. Ummadaadii waad midaysay, qalbigoodaad ku wada dhegan tahay. Sidaa yeel horta waa marka koobaad ee madaxweyne. Midhka labaad, madaxweyne, marka xisbi kastaa talada ku socdo adduunyada dee qabiil lama adeegsada, laakiin inagu qabiil bayna qaatay. Inantaa Sahra Halgan adiga daraadda sida waxa iyadu kursiga ku fadhiday ayaa aflagaado badan u gaadhsiiyeen rag badan oo tolkeennu maanta xubno ka ah baarlamaanka iyo meel walba. Nin hadal hayo odhanaya maanta war xilkii way nagaa qabanay, inantaa aan raaligelinana kuma jiro. Inantaasi raaligelin bay mudan tahay. Weliba waxaan ku raaligelinta ay ku mudan tahay, maalin qura hadal qallooca may odhan wixii ummadda lagu hayay. Walaalada iyo tolkay hay daayaan bay lahayd. Waa wax laga qiirooda weeyaan. Anigaa kelmad layga weydiiyo iyadaan ugu sii daro, waxaan idhi anuu nimanka abtiyaasha iyo afka ku taagi maayo. Soo maad garanay? Inantaasi mudnaan bay mudan tahay. Ubax markaan aamusiinayo Hargeysa midaysanoo la wada rabaan dee jeclaa. Hargeysa qaybina caytamaysa, qaybna la aamusiinayo, dee halkaynu ku aragnay? Maynaan aragoo maynaan maqal. Maayirku qabyaalad wuu ka ballaaran yahay, adiguna madaxweyne qabyaalad waad ka ballaaran tahay, oo nin walba dee intuu reerkiisa u codeeyo meesha muu geynin. 26,000 oo cod buu ku soo baxay duqa magaalada Hargeysa. 6,000 baa xaafadiisa laga helay, 20-ka kunna Hargeysa laga helo, weliba 26-ka Juun iyo eryadan ugu badnayd. Waxaan markhaati iyo maraka ahay dhallinyarada ilaa Koodbuur ilaa iyo Jigjiga Yar ilaa iyo maxaan ku rahay 26-ka Juun ilaa iyo meel walba. Waxaan markhaati ka ahay Salteeka may odhan waa reerkayaga, waa tolkaya may odhan. Maalintii mar allaaliya markuu meel Cabdikarin ku qabto kamaradaba, mar walba waxay lahaayeen waanu raacnay, isagaanu raacnay. 99 codkiisii codkoodii waxay ugu hiiliyeen duqa maanta magaalada Hargeysa. Ma mudno dadkaasi in la yidhaahdo buurta iska saarna, dee adaa ikhtiyaar leh. Raggii shalay buurta fuuleba dee lama lahayn idinkaa ikhtiyaar leh. Xabl iyo xaalaan iyo martay xaagaan baa la raadinayay, soo maad garan? Wax walba xaagaan haddaan la raadin kufid baa timaada. Markaa madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, adigu halkaas soo mar oo dhulkaas soo mar. Qofka qoraalkanii soo qoray baa sheegaya halkan xaafadaasaa degantay baan u malay baholuhu ka samaysmeen ee weliba dadkuna hantidoodii ugu badnayd geliyeen iyo daarihii. Horta daaraha waxaad yeelaysaan dee idinka laftiina waddada iyo biriishka halkaa la saaraya ka qayb qaata. Dooxaasi biriish buu u baahan yahay. Waa midhka labaad, waaxda 26-ka Juun baa wax walba ka qurux badan oo la dhiso, aqal kira ay ku jirtaaye. Halkan xisbiga qofna la kicin maayo, dadka ha laysku durdurkiyo, xoolaha waa laysu joojiyaa ileyne. Dhinaca bari ha laga dhiso xisbiga oo maaragtay halkaa waaxda ha laga dhiso, barina ha loo jeediyo, soo ma aha? Laakiin Hargeysa sidan kale ah anigu ma eegan karo inaan ka aamusano, ma doonayo. Qofkii isagu xumaan raadinayow, Ilaahay baa adiga jawaabtaada ku siin. Annagu dad isku mida oo isjecel baanu doonaynaa. Madaxweynaha iyaguna waxa weeyaan hadduunu maanta maayirku waa dhallinyaro, duqa magaalada wuxuu ku yahay ee mas-uuliyadda intaa leeg loo saaray inuu yacnihii culays dareemo oo qofka dhiba iyo libaaxiba intuu meel fadhiisto sakaara ka hor ciyaarta. Ujeeddada ka leedayna waa inuu soo kaco. Midda kale, dadka caytamaya waxaan sheegayaa meel walba caytamayo, sidaa dee qofkaa waxu soo qora oo hadalkiina u gudbiyo. Hadalku markuu wanaagsan yahay wuu gudbaa, dadkana wuu gaadhaa. Haddii kale qof caytama isaguma caytama, dee cidna waxba kama qaado. Annabaday.